Dhallinyarada kuwa iskoollada dhigta ee la soo korinayay, hadda jiilka hadda socda ee dhallinyarada, mushkilad baa waalidkii ka haysata. Mushkiladda waalidkii ka haysata waxa weeye ilmihii, gaar ahaan hooyada, uurkay ku qaadaysaa 9 bilood. Dhammaantiin dhallinyarada hadda way maqlayaan inta hadda meesha fadhida. 9 bilood bay ku soo siday, 2 sano waa nuujinaysa, 18 kale oo korin iyo gadid iyo noolayn iyo waxbarasho ka bixin baa lagu soo wadaya, dabada lagaa soo waday. Waxaa lagaa soo saaray dugsi hoose, waxaa lagaa saaray mid dhexe, waxaa lagaa saaray mid sare, waxaa lagu siiyey jaamacad. Intaasoo dhan markuu soo dhammeeyo qofkii, waxaad maqlaysaa hebel baa guriga noo dhex fadhiyo oo wiilkii waxbarashadii waa soo dhameeyey, gurigu dhex fadhiya. Markaasi haddana waxay bilaabaysaa in loo guuriyo, in loo biilo. Faa'iidada marka ku jidha maxay tahay? In lagu dhalay sideedaba oo lagu koriyey. Miyaad adiga damiir lahayn oo aadan isweydiin karaynin, war xoolahan lagu siinayo iyo waxaan lagugu gurayaay wuxuun inaa xataa soo celis, xataa wax celin iska daaye, in aad mar haddaa wax kala garatay oo xoog yeelatay culayska xaafadda ka dulqaadid oo adigu bal middaa adigu leedahay keliya aad maaraysid? Maxaa idiin diidaya, dhallinyaro, inaad shaqaysaan? Maxaa idinka hortaagan? Haddaa ama dugsi sare dhigo day, ninka 20 jirkaa, 18 jir, 16 jir, 17 jir, xoogga u dhimana muxuu yihi oo dugsi sare dhigtaa? Gelin baa wax dhigataa, gelin hore uu qofku wax dhigtaa ama gelin dambe. Waxaa laga yaabaa in 6 saacadood uu wax dhigto, intii kale maalinkii mee? Habeenkiisa intii kale mee? Ma waxa idinla macaanaatay oo wax fiican oo qurux badan u qabtaa inaad surwaal isku soo dhuubtid, earphone dhagaha soo gashatid, mobile weyn soo qaadatid, kuraas gabar meel dhigtay ama nin meel dhigay shaah gadanaya reero hooskood fadhiisatid, halkaa tu aad Facebook kaga jirtid, intaa iftiinkaayo dadku ay magaalada ku jiraan? Habeenkii markaa guriga ku noqotidna internet inta geshid in aad teeriya maanta gabar message u diraysid, camal kale aad ahayn oo salaadi kugu dhaafto, wax ma akhridid oo ma shaqaysid oo dhar ma dhaqatid oo kaba ma tolatid oo waxba ma samaysid, oo markuu berbeerka kaa go'o ama taleefanka habartaa baaranaysa ama odayga, odayaasha waxa laga yaabaa in aan alaba la shaxaadin, laakiin qofta lala gooyey hooyadii wey. Waxaa isweydiin la 20 baa jirtaa, welina kamaada degin oo dhabarkeedii baa saaran tahay, goormaa ka degaysaa? Islaantan miskiinta goormaa ka deganaysaa? Horta adiga calooshaa ugu jidhay, dhabarkaa ugu jirtay, idagoo 20 jir oo ka xoog badan oo ka xeelad badan. Maad u dareertaan suuqa? Shaqooyinka waa yaallaan. Kaale, idinka shaqama waxaa u taqaanaan keliya in la xafiis la fadhiisto ama shirkad reere leeyihiin loo shaqeeyo? Meeqa shaqo baa taal hadda? Tusaalayaal hal la tiriya haddii la magaalada shaqooyinka laga qabto oo dhismo leh oo nadaafad leh oo cunto karin leh oo ganacsi leh oo iib leh oo wax kasta leh. Gurigan hadda aanu ku jirno, guriga Ilaahay ah oo masaajidka ah, meeqa kooxood baa ka shaqaysa marka la dhisayo noociisoo kale ama gurya la dhisayo? Nima kuwo fundiyaal baa la yidhahdaa, ma ku jirtaa? Kuwo waxa kan birahay laabaano, birtay laabaano marka la shubayo, kuwa miyaa ku jirtaa? Kuwa xirayay safiitooyinka iyo alwaaxda u xirayay miyaa ku jirtaa? Ma kuwa waxaad ku jirtaa rinjiga marinayay? Ma kuwa waxaa ku jirtaa buuxinayay, ciidda ku shubayay? Ma kuwa korontada gelinayaa ku jirtaa? Meeqa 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 ummad baa Ilaahay ka irsaaqa guri noocaasoo kale marka la dhisay? Meeqa ummadood baa Ilaahay ka irsaaqa? Horta noocyo aan warba iska hayn, kooxba margelaysa. Adiga xaggee kaga jirtaa? Maxaa kuu diidaya inaad gelina meesha aa aadaysidoo iskoolka aad aadid, gelinkan kalena shaqee? Xataa day, xataa haddaadan Wax kale xataa haddaadan samaynaynin, inaad birbeerkaaga iyo ku filnaatid iyo kabahaaga iyo saabuuntaada iyo moobeelkaaga, daruuriyaadka haddii lagu daboolo, waxa kale inaad ku filnaatid. Ma ku filnaan weyd? Wax badan baa qaban kartaa. Haddaa xamaashid, inaad dad baridid, inaad xamaashiso kama fiicna. Inaad xamaashiso kama fiicna. Inaad kabaha baalashtiso kama fiicna. Waa lagula yaabay, la yaab baa u aragtaa inaad kaba baalashid, ama la yaab baa u aragtaa inaad dhar dhaqatid. Doobi haddaad furatid, haddaad dhar ka dhaqdid, waa shaqo, waad shaqaysan kartaa. Kuwa ka waaweyn oo ka sii maaragtay badani iyaguna waa jiraan. Waxaa marka la rabaa dhallinyaradan aabbayaasha iyo hooyooyinku ay korinayaan in wax loo diro, qofka xataa farsamo loo diro, wuxuunu qabto oo wax la baro. Baro sida mutuleelka loo dhigo guryaha. Rag baa ku shaqaystee kula mide, waad dhigi kartaa, waadna qaban kartaa. Iskoollada marka macallimiinta jooga iyo waalidiinta carruurta geysanaya, dhallinyaradan ha lagu tawjiihiyo inay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan lagu tawjiihiyo. Oo qofkan aad dhashay ta birberushib shaahi ma haysataa, meesha aadaa odhan ee waxaa ku tiraa gelinso wax ma baratid, iskoolkii baa ka soo baxdaa, maxaa rabtaa inaad samaysid? Muxuu rabaa qofku inuu sameeyo? Xaggee buu aadaya gelinka dambe? Xaggee aadaya habeenkii? Xaggee aadaya? Waa inaad og tahay. Xataa haddaadan xataa waxaad khibrad siyaadso. Nin ganacsanaya haddaad u qaadqaadid alaabta ama dukaan ka shaqaysid, lacagba xataa haddaada ka qaadanay, dee caafimaad baaba ka helaysaa, waxbaa ku baranaysaa, badeecadaa wax kala baranaysa, suuqaa fahmaysaa, sida wax loo gataa baranaysa. Adaa laga yaaba inaad berri dukaan furatid. Nin shaqo qabanaya haddaad baanada iyo u dhiidhiibtid midkaan makaaniga ahi, berri adaa gaariga waxa ugu yarag inaad kaaga samaysatid. Ummad kale haddaa u samaysatid, lacag baad ka helaysa. Ha iska fadhihinina, dhaqaaqa, waxqabad, waxqabta, waxqabtaa laydinka rabaa. Hadda intiinaan meesha fadhida waxaad u badantihiin dhallinyara, ragga aan sheegaya u badantihiin. Wax garlii waaba yaryihiinba. Waxaa ragga hadda halkaa wejigeeda, wejiyadooda soo ma nimankaasaa tihiin hooyooyinku ay ku daaleen. Maantay qof kastoo go'aanso, hooyadaa ka deg, intay ku soo siday kadhe ku soo siday, intay ku biili kadhe ku biishay, intay ku wadi kadhe ku waday. Ku talagal inaad wax soo saaratay, aad adigu la soo baxdid oo aad cuntid. Markaa kadib haddee ehelkaaga iyo iyada haddaad caawinaysid iyo aad u baahan tahay, waaba jihaad. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii soo wada fadhiya, nin dhallinyaro ee qurux badan, xoog badan baa ku soo baxay. Marka saxaabadii waxay yahay, ninkan xooggiis hadduu jidkii Ilaahay gelin lahaa, yani hadduu jihaadka geli lahaa, ninku xoog badanaabay, gaalada hadduu layn lahaa. Markaas oo jihaadka idinkuma waxa u taqaanaan in la dhinto oo dagaal lagu dhinto keliya. Qofkii u shaqeeya labadiisa waalid waa mujaahid bi, oo qofkii carruurtiisa u shaqaysa waa mujaahid biya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bal naftiinnana ku jihaado, u jihaado oo shaqeeya oo dhaqaaqa. Taa ayaan dhiirigelinta qaata haddii aan laydmo. Shareecada Islaamku waxay xarintay, iyadoo ilaalinaysa qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa, waxaa xaaraan ah baryada. Baryada noocay doontaa noqoto, ama shaxaad dheh, ama waxa la yidhaahdo tuugsiga caadiga ee la yaqaano, masaajidda in laga kaco ama albaabadooda la istaago dheh, ama waddooyinka iyo duruqda in lagu wareego, waxaasoo dhan xaaraan wey sharciga Islaamka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wallaahi ninku inuu inta xargihiisa qaato oo buurta iyo bannaanka aado oo qoryo dhabarka ku soo qaado oo suuqa uu ka gato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wejigiisa su'aasha kaga baajiyo ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu qof wax weydiisto, ha siiyo ama ha u diide, ha siiyo ama ha u diide. Waa karaamadii uu ilaalinayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caado u ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof wax weydiistay inuusan u diidin. Qof wax weydiisto, Nabigu calayhi salaatu wasalaam hal shay keliyuu diidi jiray: qofkii xil soo doonta waa u diidi jiray. Qofkii yidhaahdaa madax iga dhigo, meel ii dhiibo, xil ii dhiib, waa u diidi, kaa waa qadin jiray. Laakiin dadka kale, waxyaalaha kale oo ay weydiistaan, marada uu qaba ii bixi haddii la yahay, waa bixin jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana dhacda. Xoolahana waa siin jiray. Sadaqa asagoo haya loo keenay oo muslimiin u keentay inuu muslimiinta baahidooda ku dabaro baa laba nin u timid. Waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa xoolaan rabnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, horta xoolahan waa idin siinayaa buu, laakiin waxaad ogaataan xoolahan laba qofi waxba kuma leh. Sadaqada muslimiinta laba qolo waxba kuma leh.
Qof hani ah oo wax haystaahi waxba kuma leh. Qof xoog le oo lixaadkiisu dhammaystiran yahayna waxba kuma leh. Qof lixaadkiisu dhammaystiran yahay, xoog leh, isaguna waxba kuma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waa maxay? Waa su'aasha iyo inaan baryadu aysan wax fiican ahayn, sharaftii qofkuna aysan u fiicnayn. Maxaa marka la rabaa? Camal. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh, laba goor baa Alla yidhi waa icmaluu. Wax badanna camalka waa lays amray, shaqeeya, camal, camal. Nabiguna calayhi salatu wasalaam saasuu leeyahy. Aakhirana camal baa la rabaa, adduunkana camal baa la rabaa. Ummad haddaad aragtay bulsho hormartay, waxay ku hormartay waa xoogga dadkeeda wey, xoogga dadkeeda weeye waxay ku horumartaa. Ummad haddaad aragtay dib dhacdo aan waxba haysanna, waa shaqadii bay ka fadhiisteen. Sideedaba dadka xoola haystaa waa shaqeeyeen, kuwa baahan aan xoola haysanna ma shaqayn. Intaa keliya wey. Waayo qof kastoo dhashay bil'aadanku noocu doona ha noqdo, ninka cadi wuxuu dhashaa isagoon waxba haysan, waxna aqoon. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ninka madoowina isagoo intaasu dhashaa. Waaya markii halkaa la marayo bannaan la yimaado, camal baa loo dareeraya. Marka ninkii shaqeeyaahi wuu helayaa wuxuu qabtay, natiijadeeda wuu helaya. Hadduu gaal yahay wuu helaya, hadduu islaam yahayna wuu helaya. Kii fadhiistaana waa gaajoonaya. Hadduu gaal yahayna waa gaajoonaya, hadduu muslim yahayna waa gaajoonaya. Mujaamalo mataqaan? Badda marka la wada galo oo lagu daataa, ninkii dabaal yaqaana ka soo baxay, ninkii dabaalan kara ka soo baxay, ninkii aan dabaalan aqoonna ku degaya, wuu dhimanaya. Aakhiro marka la tago, waa shaqada adduunka laga hadlaya. Aakhiro markii la tago, haddee iimaan baa lagu badbaadaya, kii mu'minkaa baa badbaadaya. Ama dabaal ha yaqaano ama yaanu aqoon, ama ha shaqaysan kara ama yaanu shaqaysan karin. Laakiin adduunka marka la joogo, waxaa wax cunaya oo noolaanaya qofkii shaqaysta, kaasaan horumar gaaray. Hadduu gaal yahayna oo adduunka ka shaqaysto, wallah wuxuu la soo baxay buu cunaya. Hadduu beer fasho, gaal yahay, wuxuu beertay buu goosanaya. Hadduu muslim yahay uusan beer falanna, waxba cuni mayo, cuni mayo. Inuu si kale wax u helo waa meesheeda.